Dhulbahantow, aad baa idiin salaamayaa. Dhulbahantow, ninkaa sawirkiisa aad aragtaan waa alfanaan Jacfaan, waa laandheere bannaan degey. Saaka bartiisa Facebook wuxuu ku baahiyey qoraal dheer oo aansiyada malaa waa saddex xalqadood. Horta ninkaa dhalinyartaa ee arrinta ku dhacday aad baan uga xumahay.
Anigu soolba aan ka imi, Abgaale sidoodaanu hadlaa, weliba suura aan qabaa, kibira sanka taagaya, su'aal maanani
War Jacfaanow, hoy Jacfaan, war Jacfaan waa weheelsada, waa curadiyada deyna dhalay, uu haddana waa reerugaas wasankaas buu ka hadlaya.
Jacfaan Sool buu ka yimid, abtiyaal baa soo korshe. Jacfaan, soo dhowow walaal.
Been lama sheego, aniga waa walaalkay. Ciid maanta iga dhow miyaad garanaysaa? Qofa meesha saaray ciid iga dhow miyaad garanaysaa?
Garan maayo.
Miyaad garanaysaan?
May.
Ninkaas waa nin Mareexaana, waa nin heer Sharmaarka ah. Hooyaday ninkaa uu xumeeyey. Horta yaan idiin sheeko dhaafin, ninkaa Mareexaan hooyaday uu xumeeye.
Runtii waa walaac iyo walbahaar aan la qiyaasi karin runtii sida uu yahay waxa ku dhacay wiilkan dhalinyarada ah. Wiilkan halkan ka muuqday aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Abwaan Jacfaan. Waxa uu ka mid yahay dabcan dadka ka muuqda baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ee weliba si weyn looga yaqaanay. Qisadiisa runtii aad ayay u dheer tahay oo waa akhrina haddii aan dhaho mid mid, iyadii waxay noqonaysaa inay saacado qaadato, sababtoo ah 14 page ayay noqotay markii aan keenay qoraalka caadiga ah ee Wordka. Markaan keenay 14 page ayay noqotay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inta ugu muhiimsan ee qisada inaan idinla wadaago. Wuxuu qisadiisa ciwaan uga dhigay "Waa qasab in aan idinla hadlo, wixii jirana aan idin sheego." Yacni waxaan ognahay, waxay dadku ogaayeen in uu wiilkan yahay wiil Dhulbahanta ah, sida muuqaaladiisa uu kusoo gelin jiray, weliba suugaanada qaar ama suugaanta qaar uu qaadi jiray ama heesaha uu sameyn jiray ee uu ku sheegi jiray inuu Dhulbahanta yahay.
Gogoradan maxaan iga galay? Laangaabyo see ii xukunta anoo Dhulbaanta? War see war masamaroon baan ii mood, war anu masamaroon baan ahay hooyada, war anu masamaroon baan ahay. Marka aniga waa ku xukumaya ay leedahay laandheeraha nimankaas waxa weye gobta ah, waa gob, waxa weye guni rifayso samaroon, gob guni rifayso weye. Naclatullah, Ilaahay baa Daarood, Ilaahay baa naga taxadaray oo Daarood naga dhigay. Naclatullah caleyk, Ilaahay baa naga taxadaray oo Daarood naga dhigay.
Laakiin mar qura ayaa wax isaga qaas oo ahaa oo aan la ogeyn isbedeleen. Dad badan ayaa arrintan aad iyo aad uga falceliyey oo la yaabay. Wuxuu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan asxaabteyda la wadaago arrimo badan oo ka daahsoonaa oo aniga i quseeya. Waa arrin yaabkiisa wata, sidoo kalena ihaano aniga la iga galay yaraanteydii ah, maadaama maalmahan aad iyo aad aan usoo dhigdhigayay qoraallo aan ku muujinayo in culays isoo food saaray, dad badanna ay u qaateen inaan dhinac dhaqaale ka fakerayo. Waxaan go'aansaday," ayuu yidhi, "inaan dadka la wadaago. Marka hore," wuxuu yidhi, "waxaan idinka codsanayaa inaad hooyaday oo dhimatay iigu ducaysaan, dembi dhaafne aad Alle u weydiisaan." Yacni dadka uu hadda qisadiisa kusoo qaadanayo waxaa qayb ka ah hooyadiis. Allaha u naxariista ayaan leenahay, dembigeedana Allaha dhaafo, maadaama wiilkeediiba dabcan uu cafiyey. Hooyana runtii wax la cafiyo waa ay tahay, sababtoo ah inta ay kuu gashay ayaaba runtii wax weyn ah. Haddii markii ay dhashay ay tuuri lahayd ayaa kasii darnaa lahayd, sababtoo maanta waxbay un ugu yaraan u reebtay. Marka hooyadaas Allah u naxariista ayaan leenahay. Wuxuu marka leeyahay: "Waa qasab inaan arrintan ka hadlo, maadaama ay taabanayso nasabadayda iyo abtiriskayga iyo meesha aan kasoo jeedo, sidoo kalena sidii loo fahansanaa wax weyn ay iska bedeleen oo abtiriskayga wax badan ay ka qaldanaayeen." Dabcan qoraalkiisa aad u dheeryahay. Wuxuu leeyahay hooyaday iyo aabahay waxay isku guursadeen magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1990-kii. Sidoo kale hooyaday iyo aabahay markii ay isguursadeen kadib dagaalo ayaa wadanka ka dhacay. Dagaaladii markii ay dhaceen kadibna waxay hooyaday iyo aabahayba u guureen oo ay degeen, uu leeyahay, gobolka Gedo, gaar ahaan waxaynu degnay Garbaharey iyo Beled Xaawo, halkaas oo in muddo ah aynu ku noolayn. Wuxuu leeyahay gabar ayaa ila dhalatay, gabadhii ila dhalatayna waxay ku dhimatay, way saqiirtay oo way dhimatay intii ay yaraydba, gabadhana da'dii iga yarayd ayay ahayd. Wuxuu leeyahay aabahay xaas labaad ayuu qabay. Waxaa meeshaas ka muuqata xoogaa in maseer uu yimid. Waxaa sidoo kale dhici karta, Allahu aclam, Ilaaha ayaa og, in khilaaf kale uu dhacay oo sidaas dabcan hooyada inta culays ku dareentay ay sidaas uga tagtay qoyska. Markii hooyo iyo aabe ay kala tageen, wuxuu yihi hooyaday waa isoo waday aniga oo markaas da ahaan jira 2 sano, waxayna ii geysay, yidhi, ayeeyaday.
Oo iyada dhashay oo kasoo jeeday baadiyaha Taleex. Dabcan waxaan ognahay dhaqanka Soomaaliyeed, gabar haddii lasoo furo ay ilma haysato, badanaa hooyadeed ayay ilmaha u keentaa, dhaqanka Soomaaliyeed sida uu yahay. Ayayna runtii gabadheydii cunug ay dhashay ayaan ahaay, way isoo korisuu dhahay. Habreertay ayaa sidoo kale la iigeeyey oo iyadana isoo korisay. Dabcan waqti aada u badan ayaa runtii meeshaas ku baxay oo waqti la geliyey, qarash la geliyey, nolol la geliyey. Wuxuu leeyahay si qurux badan ayaa la ii kariyey, laakiin markii aan 6 sano jiro hooyaday way soo laabatay oo dib ayay ugu soo laabatay, waxayna u sheegtay in aabbahay dhintay, sidoo kalena markaan ay u baahan tahay inay adeeraday isoo barto. Waxay tiri, wuxuu yahay, waxay hooyo ii geysay niman baadiyaha, meeshii baadiyaha ahayd ee iga soo waday, niman jooga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun ayay ii geysay, ayuu yidhi. Dabcan nimankaas waxay ii sheegtay, u dhahay, inay adeeraday yihiin, aabbahayna uu dhintay. Warkama diidinuu dhahay xilligaas, aniguna hooyaday wixii ay dhahdo waan qaadanaya, sababtoo cunug yaraan ahaa. Markii dambe maadaama cunug ayay korisay aan ahaa, ayay korisna aad iyo aad u suuro badan yahay, meeshii waan ku noolaan waayey. Markii dambe haddana ayeeye ayaa la ii celiyey, laakiin markii ayeeye la ii celiyey wax badan ayaa isbedelay. Aniga oo qabiil kale ah ayaa haddana meeshii tegay. Hooyo dadkii ehelka ahaa ee meesha ka agdhawaa ayay u sheegtay, ayuu dhahay, inaan Dhulbahanta ahay, qabiilkii qabiil kale haddana aan sii ahay, laakiin markii hore inaan Mareexaan ahay waa ay u sheegtay. Markii ay sidaas dhacday, dadkii qoyska ahaa qaarkood way la yaabeen, laakiin wax ihtimaam ah ama muhiimad ah ma siinin. Laakiin waxaa jira, uu leeyahay, mid abtigay ah, Allaha u naxariistay, oo dhintay, oo arrintan inuu ogaado isku dayey, laakiin isagiina waa ay u suurtageli weysay inuu xaqiiqada dhabta ah ka daba tago. Sidii ay arrinta sidaas u ahayd, waan weynaaday, ayuu yidhi. Ayeeyo waa ay duqowday, weliba waxoogaa qofka markuu duqoobo waxoogaa indhaha ka daciifo. Markii aan dareemo, yidhi, ayeeyo inaan culays ku ahay ayaan kasoo tagay, waxaan imid magaalada. Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aad u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan? Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono, isaga oo linki ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi, lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso. Si aan halkaas nolosheeda uga dabaro, sidii aan halkaas ugu noolaa oo ugu noolaa, waqti badanna halkaas aan u joogay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, waxaan soo galay barta internetka, gaar ahaan TikTok, baraha bulshada, oo aan dadka ka madadaalin jiray. Sidii aan halkaas dadka uga madadaalinayay, markaan waxaan arkaa, uu leeyahay, welina arrintii iga dhex guuxayso meel kasta oo aan tago in qabiilkayga iyo abtiriskayga wax ka qaldan yihiin aan dareemayo, hooyana ay dhimatay. Wuxuu leeyahay, mar qura ayaa commentiga waxaa igala soo hadlay qof, qofkiina reply ayaan u galay oo ah inuu ila soo hadlo. Qofka markii aan wada hadalnayna wuxuu igu dhahay, uu yidhi, hadal runtii qalbigayga taabtay oo saameyn weyn igu yeeshay. Wuxuu sheegay qofkaas inuu ahaa qof walaalkiisa ah. Weliba anigu waxaan u badinayaa wiil uu soo dhigay oo uu soo share gareeyey oo uu soo dhigay bartiisa Facebook oo la dhaho Sakariye Cabdulqaadir in la dhaho aan jeclahay. Qofkaas oo aan sawirkiisa halkan soo dhigi doono, isagana uu soo dhigay sawirkiisa, ayaan u malaynayaa inuu yahay qofka arrintan fududeeyey ee baaristan dheer dabcan maray, kadibna ninkan isku sheegay. Wuxuu igu yiri, walaalkaa ayaan ahay, isku aabba ayaan nahay, qabiilkaas ayaana nahay, reer hebel ayaana la dhahaa. Mar waan wuxuu dhahay, marna waan farxay. Walaashay ayaan weydiiyey inay bal arrintan ka sal gaarto. Walaashayna waa ay isla hadleen, ilaa markii dambe ay xataa aabbahay la hadashay. Waxaan halkaas ka xaqiiqsaday, ayuu yidhi, inaan ahay nin Mareexaan ah, reer diini ah, reer ugaas ah, ee reer Ugaas Sharmaarka ah, sidoo kalena bah Majeerteen ah, magaca aabbahayga saxda ah ee dhalayna uu yahay Cabdulqaadir Xuseen Jaamuus. Halkaas Wuxuu sidoo kale waxaa ku beenoobay oo aan uga tirmay Dhulbahante inaan ka ahaa ugaadhyahan Naaleeye Axmed reer Jibriil. Runtii meeshaas waxaa ka muuqata qiso aad iyo aad u xanuun badan, laakiin runtii laba qof oo isla dhalatay Ilaahay ayaa uun marka ay noqotaba isku keenaya. Dad badan ayaa jira maantadan aan idinla hadlayo aan waalidkood meel ku ogeyn, sababaha ay doonaanba ha noqdaan. Waxaan horta idinka codsanayaa qof kasta oo qof ka maqan yahay inaad u ducaysaan inuu Ilaahay u sahlo. Runtii aad ayay u walaac badan tahay, laakiin nasiib wanaag wiilkan wuxuu sheegay qof kasta oo maanta dembigaas ka galay inuu cafinayo. Waxaa aada loogu soo dhaweeyey dhulka reer aabihiis ay deganaayeen iyada oo la soo dhaweeyey, laakiin baraha bulshada waxaa ka dhalatay dood. Muuqaaladan aad arkaysaan ayaa dadkii oo dhan uga falcelinayaan. Bal muuqaalada dhegeysta.
Waa Dhulbahantow, aad baa idiin salaamayaa Dhulbahantow. Ninkaa sawirkiisa aad aragtaan waa alfanaan Jacfaan, waa laandheere bannaan degey. Saaka bartiisa Facebook wuxuu ku baahiyey qoraal dheer oo aansiyada malaa waa saddex xalqadood.
War fanaankii weynaa ee reer Jibriil beenbeen baa lagu qaatay. Mareexaanoo fanaankaas ka soo celiya. Fanaankan fanaan reer Jibriil waa fanaan Samakaab Jibriil, beenbeen ku qaadan maysaan. Mareexaan iyo Dhulbahantaan isjecel, xaggee ka dhacday, xaggaa ka dhacday, waaba na boobteene. Maalin caddee baa fanaankii badaxaawa geyseen. War reer Jibriil annagu 90 qof baa nahay, hadda 89 qof baa nahay. Fanaan weyn baa naga baxay, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa. Fanaanka soo celiya, waa la xaaltamayaa. Fanaanka maxaa ku akhriseen? 35 sano xudun dhex taagnaa oo maanta badaxa.